Saddex walaalo ah ayaa u geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaala magaaladaasi Boorame. Saddexda cunug ayaa kolkii dabka uu kacay ayaa la leeyahay qaar ayaa dhaawacyo culus soo gaaray. Kadib waxaa loola cararay hosbitaalada ku yaala isla magaaladaasi. Kadib qadarta Allah oo meesha ku jirtay awgeed waa ay geeriyoodeen saddexdiiba, sida warbaahinta maxalliga ah ee ku sugan magaaladaasi Boorame ay noo soo gudbiyeen. Allah u naxariistee. Dabka ka kaca guryaha badan oo Soomaalida ay leeyihiin ayaa siyaabooyin kala duwan uga kaca. Qaar koronto ayaa ka dhalata, qaarna waxaa ka dhasha qalabka wax lagu karsado ama cooking-ka loo yaqaana qaarkood oo koronto ay ka dhalato, sidaa darteedna ay halkaasi ku geeriyoodaan cid allaale ciddii ku jirtay, ama qof weyn ha ahaata ama qof yar. Hase yeeshee baryihii u dambeeyey ama sanadooyinkii u dambeeyey ayaa la isdhihi karaa waxaa aada u sii badanaya dabkaasi waxyeelada xooggan geysanaya magaalooyin kala duwan kala jaad ah oo gudaha Soomaaliya iyo gobollo badan oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho oo suuqyo waaweyn ee ka kaca dabkaasi, qaarkoodna geysta naf iyo maal intaba isugu jira. Haddaba sidee shirkadaha korontooyinka ee loola xisaabtami karaa? Ilaa iyo haatan cid isweydiisa ma lahan, inkastoo qadarta Alle wax walba ay ka weyn tahay oo wixii u qoran qofkaasi uusan sheegaynin haddii uu ku jiro gunta hoose ee dhulka ama fowqa sare ee cirka uu saaran yahay, inaba kama badbaadi kartid si kastoo aad kaga dhuumato. Hase yeeshee waxaa jira dadaal uu yidhi Allah lagu dadaalo wax walba oo keenaya ama asbaab ah dhibaato kasta, sida in dabkaasi uu kaco korontada sababtay iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa leenahay warbixintaasi kooban ayaan halkan idinka soo gudbinaynay annagoo ah janalkeenii baaxadda weynaa ee Dooxa Media. Idil ahaantiinba inta aan ku kulmi doono isla barnaamijkan dhigiisa kaleeta oo lacayna, waxaan idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelya. Asxaabta halkan ku cusub waxaan leenahay subscribe dhaha, like, share, comment si aad ula socotaan barnaamijyada aan had iyo jeer halkan idinku soo gudbina, kuwaasi oo isugu jira dhacdooyin xaqiiqa ah oo ka dhaca guud ahaan dunida daafaheeda iyo qaar ka dhaca isla dalkeena Soomaaliya, iyo qaar badan oo ku saabsan waxyeelo soo gaartay dad maaragta shacab ah. Waxyaalo badan ayaa halkan idinku soo tafatirna. Waad mahadsantihiin. Haatan waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii isla barnaamijkii haatan aan idiin soo gudbinayay. Kulan dambe oo xiiso leh.